Uga dibay shacabka ayaan u digayaa marka ugu horreeya iyo beesha la yidhahda Garxajis ee ay buuraha ka soo rogeen. Waxaynu ogeyn ininkii Yuhuud intuu yidhi guddi baan diray ee waddanku dagaal bugu jira oo dagaalo dhacay uu cararay, dhaybarkii inta loo sii xidhay uu cararay, iyaguna shir qabteen. Mujrimkaahina wuxuu ku hadlaya wadinka arkayey. Beesha Habara Walla waxay shalay ku hadlaysay wadinka arkayey. Maxaa halkaa idinka cad, Isaaqow? In ay fidmo wadaan oo ay doonayaan in Habar Jeclo dagaal la geliyo. Nimankii qaranka sheeganayay ilaaha dowlad baanu nahay, maanta inay marayaan in degaankii Habar Jeclo la gubo. Waa haddii ciddii ka yeeli lahayd ee weliba dadkaa Sool degan, Sool Galbeed ee Cali Barriya, Sacad Yoonis iyo Cumar iyo reer Yoonisa ayaa la gelinayaa. Xaggana waxaa la gelayaa nimankaa Solomadow iyo nimankaa Nuux, intaa Burco xaggaa ka xigta ayaa la doonaya. Marka waxaan uga digayaa oo aan leeyahay Garxajisow, layma sheegin ha odhan hadday halkaa dagaal calaamiyaan. Ile waxa ku jira kii lahaa afhayeenka ee mukhbaaradda ka shitay Hargeyse, Hargeysa kale ee baadariga la kulmay, kii ay khamriga kala qaadan lahaayeen ee dagaalka calaamiyey ee iminkana gadhasaa la fadhiya ayaa ka mid ah. Marka waxaan idinka digayaa Garxajisow, halkaa waxba idinka cadda, halkaa waxbaa idinka cad, idinka idin taalla. Nalooma sheegin iyo noogu soo celi ma garanayno. Nin caaqil sheegtayoo xaggaa iyo joogay ayaa yidhi wixii haddaad doonaysaan doorasho 48 saacadood, bal qoodhiin iyo xadin sida laydinla hadlaye, hadday baxayaan iyagu hala bixina. Hadhow markay muquuraanna toos bay ula heshiinaya. Abtiyaal waa idinkaa laydin khiyaaminaya, daarad laydinka soo xidhaya, idinka idin taalla. Noloma sheegin iyo igu soo celi ma garanayo. Ogaada taa, ku seexda oo ku soo toosa. Marka waxaan leeyahay Habar Jecloy, nimankaa lacagta soo qaatay ee dhiiggiinna ka ganacsanaya ee Jabuuti iyo meel walba hantida dhigtay ee aan degaanka inay leeyihiin iyo in kale layskuba hayo ee aad aragtaan. Ile waxaynu ku hadlaynay baashii maxay ahayd, waxaa la soo xidhayaa Garoowe iyo xuduud baynu hadlaynay. Oog horta inay muran gasho albaabadii la xidhay waad aragtee. Layma sheegin iyo iigu soo celi toona garan mayno, waad aragtaa. Waa laga qaxay Og, magaaladii Og Habareesha waa laga qaxay, meel walba waa laga qaxay. Dagaalkaasina intaanu dhicin baan kuwa guryuhu imanaya waa kuweenna ka jooga. Maya, qaran baa wado, qaranka waday waa kameen Habar Jecla waday fidmada. Midda kale, Khaatumay yidhahdeen SSC Sool iyo Sanaag iyo Cayn, adiguna waa degtaa intaada maamul samayso. Bal Ilaahay baan kuu leeyahay, gardarrada intaa leeg eeg, gardarrada intaa leeg. Bal Suldaan Siciid dagaal buu calaamiyey meeyi reerkiisiina Axmed Faarax Biciid isagoo eeg Biciidaba kala gur haddaad doonayso. Axmed Faarax Biciiduu ka soo jeedaya nin lagama hayo. Cumar iyo reer Yoonis yar ninkii dee shalay haddee wadinka arkay ee qarxiyey ee yidhi Habar Jecloy innagii baa gambar isugu fadhina. Garxajisna waxaan leeyahay idinkuna doorashaa u waalateen, dagaalla waa la gelinaya. Bal caqli keena oo waddan dagaal galaa ma gelayaa doorasho? Caqligiinnii baa lacaayaya oo waxaa laydinku faanayaaba. Markaa degaankiina maamul samaysta. Inamadiina waa idinkii buuraa ka soo rogay, nimankii buuraa ka soo rogayna shir bay ku jiraan, nimankii buuraha ka soo rogay shir bay ku jiraan. La shaqaysanaya nimankan, waayo haddaydaan la shaqaysanayn Saleebaan Gaal intuu siduu doono ka yeelo oo siduu doono yidhi iskamuu baxeen de waa ka daba hadli lahayde. Ila idinkaa qaaday mas'uuliyaddii, mas'uuliyadda 72 baa u fooday baarlamaanka. Ka warrama. Marka waxaan leeyahay Garxajisow, waad aragtaan fidmay wadaa Habar Jecliya Habar Awal fidmo. Niman Ciise Muusa abtiyaal Habar Jeclo goblan maaha, yaa la gelay, xagee joogaa? Waa haytabooshkii, yaa la shidaya, yaa dhulkiisa la qaadaya? Waa Habar Jeclade. Habar Jeclay ayaan meesha joogin oo aad ogtiin oo intaa la doonayaa in Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barre iyo Sacad Yoonis la barakiciyo. Inta Sanaag degta, Sool degta weeye, iyo inta degta Qorilugud iyo eriyadeeda yaa la barakicinayaa uun.
Marka Garxajisow, aday ku taallaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu yahay ninkii Katoliga ahaa, ninkii wuxuu noqdayba ninka diinta fidiya. Nimankay soo dhaweynayeen ee lahaa dee isku dad baynu, kala diin baynuna, ninka diinta fidiya weeye gebigiisuba ee dadkan Itoobiyaanka diinta fidiya lagu qabto waa ninkaba u ah gadhasaa weeye. Marka halkaasaa la maraya. Taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay ugaaskii guud ee Samaroon. Cid kasta waa loo dira, cid kasta waa loo dira, wuu diiday. Wuxuuse soo taagay halkii Dhulbaanta, uu yidhi: "Isaaqow, degaanka iyaga nooga baxa. Isaaqow, degaanka iyaga nooga baxa. Inta degaanka iyaga joogtaan waynoo xabad." Ya waayahay. Markaa waxaynu ognahay nimankan la yidhaahdo ay Dhulbaanta u bixiyeen horgalayaal dilka ku xukumeen, reer walba kuwaasaa baabiinaya. Maanta afhayeenkii dowladda waxaa laga dhigay Habar Jeclo, waa ninkii hooyadii riyaa raaci jiray, aabihina dhoobiga ahaa, Cali Hambo, ninkii mayd qariyey. Habar Jeclo iyo Habar Awal meeshan way baabi'inayaan, waana layna xaraynayaa, ha la ogaado. Laakiinse Isaaqii kalena anigu la yaabanahay, shacabkanaan la yaabanahay, ka gurigiisa la gubayaan la yaabanahay. Imikaba waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, maha waxbaa soo baxay. Haddii nimankaasi ay dagaal calaamiyaan oo ay dagaal yidhaahdaan Dhulbaantaanu la qaadanay, annagu haddaanu nahay badbaadada Habar Jeclo, iyagaanu la dagaalamayna, iyaga yaanu dagaal la gelayna. Ogaada, waayo annaga wax naga maqani ma jiraan, wax naga maqani ma jiraan. Waxaa la doonayaa in nala baabi'iyo, degaanka iyaguna uu baaba'o, dabadeeto aanu halkaa aanaan halkaa nin hana qaadi beryahaaba dib loo arag. Ay mashruuc ku soo qaateen iyagu. Iyagu hadi bay ka taliyaan. Waa nimankii dee Qarxajis buurta ka soo rogay, waa nimanka 14 jirada iyo 12 jirada diraya, waa nimanka ninka raggoodii jananadoodii la haysto. Haye, marka waxaan leeyahay haddii imikaba la isku dayo, waxaa ogaataan waxba markii hore may dhicin. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, Burcaa muran gelaysa, Burco muran ayay gelin doontaa, waa ogaan doontaa. Ma dhadhowa. Imikaba waxaan leeyahay Garxajisow, ka fiirso arrintaa. Adigoo quraa hadhay, Daaroodoo dhan baad xuduud la leedahay, waynu is ognahay. Imikaba yaan lagu gelin dagaalkaa fidmada Habara Wallaxa ay tabooshka waddo, Habar Jeclana xaabada noqonayso. Kajo kajo, imikaba maqarata Ilaahay ummadda islaamka ah ka ahaada. Waxaa lagugu cabsiinayaa doorashaan kuu hayaayo waa inaad dhimataa oo waaba dagaal baabad gelinaysa. Doorashada xagay ka timi? Caqligaaga sida loo caayayo ka warrama, ka warrama. Caqligaaga miyaan la caayin? Waayahay. Marka ugaaskii Samaroonna halkaasuu iska taagay. Maxaa soo hadhay? Isaaq baa soo hadhay, soo maaha? Been idiin sheegi maayo, waxaan idinku ballan qaadayaa sidii Ilaahay laga arki jiray dee. Isaaq oo ummaddii ay dulmeen ee Gabooye la odhan jiray magan weydiisanaya, haddaa arki weydaan anigay qabsada, waayo caynta baxaysa waa lay nuuriya aniga. Wuxuu markay baaba'ayaa waa lay nuuriya, waanay jabaya, si xuna waa u jabaya. Ciidamadiina wuu soo qaato, wuxuu yidhi Hargeysaan dhufays ka qodanaya oo og iminka albaabadii ba isku garaacaysa, waa xidhanta, way laga dareeray og. Ciidamadii waa been. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Tani ayuu yidhi afarta madfacee hadhay ii soo jiid, Hargeysaan isku aasayaa, igawala Garxajis kursi iga dambaynayn. Mujrimka ina wedinkii maqlayaydi. Maxaan idhaahdaayey, maxaan idhaahdaayey, maxaan idhaahdaayey, maxaan idhaahdaayey, maxaan idha waa ninkii muu odhan war dagaalka anaa rido, balaayadii iyo baaskii aan riday meel xun bay nala tagtay. Waddanku dagaal buu ku jiraayo, ninkani ma naxo dee. Mujrimka in baa la yaa. Ma dagaal baa ka maqasheen isaga? Doorasho iyo waxbuu ka hadlayay. Waa mujrim wey, ma naxaan.
Maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, belaayo iyo baas leh iyo waxaad eedo. Marka waxaan de leeyahay nimankani waa nimankii aan dhiig waxa ay qubaan waxaan ahayn. Hooyadeed bay ka tahay, hooyadeed ayay ka tahay. Dhiig waxaan ahayn inay qubaan hooyadeed bay ka tahay. Ogaada, waa yuhuud, waa koran, waa mujrim. Marka waxay doonayaan bal Ilaahay baan ku saddexdaba dhaybar boo xidhan, saddexduba waa baaba ayaa doonaya ummadda Ilaah karaamada iyo sharafta leh inay ku ciyaaraan. Anigu waxaan sugayaa nimankaa hadimo hadimaan sugayaa, nin nin baanu qallaxayaa ila eega. Annagu dagaal baanu la gelaynaa culus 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 oo nimankaas Habar Jeclo waanu ka dhex saaraynaa. Ogaada, waanu ka dhex saaraynaa. Ina Xaaji Xuseen Maxamuud Guuleed kan muxuu ahaa mukhbaaradda deemika furtay ee u yeedhanaya baadariyada kontaraadda ku soo qaatay, dagaal buu calaamiyo, wuxuu qabtayba baadariyo iyo Hargeysa. Hargeysa kalaab baa loo celiyey, ayuu nasabadii Habar Jeclo siistay. Hadda waa hanti baa kaga maqnayd dhibaatadan haysataa uu buur madow caacaayay aad arkaysiin. Markaa Garxajisow, aday kuu taallaa inaade adiga ayay kuu taallaa, ma garanaysaa?